Waxay ahayd maalin Arbaca ah, 17-ka Abriil, xilli galab 9 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo ah. Anigoo lugeynaya wadada dabka oon ku socdo xafiis aan ka shaqeeyo ayaan waxaan la kulmay qarax gaari walxaa qarxa laga buuxiyo wadada geeskeeda yaala. Markaan kusoo dhawaada ayuu igu qarxay. Mar alla markuu qaraxa dhacana indhaha ayaan beelay.
Waa gartay. Marka goorma ayaad ogaatay in aad aragga weysay? Bal noo sii faahfaahay sida ay wax u dhaceen xilligaas.
Markuu qaraxu dhacay, isla markii waxaan waayey araggii ayaan waayey, si oo kedis ah ayaan araggii ku waayey. Sidoo kale waxaan dhaawacyo fudfudud iga gaareen gacan bidixa iyo lug midiga iyo qoorta, dhegta hoosteeda ayaa firir weyn iga galay. Araggii mar alla markaan waayey dhowr iyo toban daqiiqa ayaan meeshii qaraxa aan ku sugnaa, anigoo ku sugan xaalad yaab leh oo Ilaahay uu og yahay. Kadib ambulansti ayaa ii timid, waxaa la ii qaaday isbitaalkii ugu horreeya la iigeeyey wuxuu ahaa Isbitaal Madiina si laigu gargaar la iigu sameeyo.
Imise bilood ayaad aragga la-ayd inta aadan tegin dalka Turkiga oo aad hadda joogto?
Dhowr iyo toban maalmood ayaan Soomaaliya ku sugnaa anigoo indho la-aan ah. Kadib Turkiga la iisoo wareejiyey oon muddo bil iyo dhowr iyo toban maalmood ayaduna aan ahaa indho la-aan. Kadib ayaa operationka la iigu sameeyey, isha midig ayaa lagu bilaabay qaliinka. 2 isbuuc kadibna araggii ayaa Ilaahay ii bilaabay.
Marka operationkaas araggaada ay kusoo laabteen, dadaalka dhakhaatiirta ka sukow Alla kuu soo celiyey, bal siduu ku bilowday? Imise saacadood ayuu socday? Bal noo faahfaahay sida ay wax u dhaceen.
Dalka Turkiga markaan imaanay waxaan ku soconay isbitaal la yihahdo Dünyagöz oo ah isbitaal specialist ku ah indhaha. Isbitaalka markaan imaanay qaliinku wuxuu socday 3 saacadood iyo bar ayuu socday. Qaliinkuna wuxuu ahaa qaliin naadir ku ah dalka Turkiga iyo aan dhihi karo sida dhakhaatiirtu ay noo sheegeen guud ahaan caalamka. Wuxuu ahaa qaliin aada u culus. Isha waxaa lagu sameeyey qaliin la yaab leh, waxaa la geliyey qalab casri ah oo laga keenay America iyo Faransa. Sidoo kale isha waxaa lagu sameeyey gaas ka qayb noqonaya arag soo celinta aragga ishaasi oo ku jiraya isha muddo 2 bilood ah. Marka qaliinkuna wuxuu ahaa mid la yaab leh siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen. Alxamdulilah, Ilaahay laakiin araggay wuu ii soo celiyey. Hadda ishaydii midig ayaan ku socdaa magaalada Ankara. Qorshaheena wuxuu yahay ishii bidixda qaliinkeeda in la galo isbuucan dabayaaqadiisa haddii Ilaah idmo.
Waayahay. Marka waxaa ku tilmaamtay qaliinka mid yaab lahaa oo mucjiso ahaa. Marka muxuu sidaas ugu noqday mid la yaab leh? Bal dhegeystayaasha u faahfaahay.
Sida dhakhaatiirtu inoo sheegeen, isha dhaawac xoogan ayaa gaaray. Markii hore waxaan isticmaali jiray ookiyaal ayaan isticmaali jiray. Ookiyaalkaas iyo firirkii qaraxa iyo uuradii iyo holicii oo dhan ayaa ishii ku wada dhacay. Sidaasi darteed ayuu ku noqday qaliinkeeda qaliin, maxaa la yidhahdaa, la yaab leh, sababtoo intaas oo shay oo hal il isugu tegay. Nuura, waad dareemi kartaa culeyskeeda intuu la egyahay. Ishu waxay ka dhaawacantay aragga qaybta hore. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen aragga qaybta dambe inay nooshahay, sidoo kale ay soo celin karaan aragga qaybta dambe ay keeni karaan si aan wax u arko qaybta hore. Si ay qaybta hore u keenaanne waxay u baahneed qaliin casri ah iyo qalab casri ah oo isha la geliyay sidaan hore kuugu sheegay.
Waa garta. Marka ma xanuun bay kugu haysay inta aanan qaliinka gelin? Araggaadana maxaad ku qiyaasi kartay inta aanay operationkaas uusan dhicin?
Alxamdulilah, habeen xanuunkuma seexan galabkii qaraxa igu dhacay ilaa maantadan ilaa caawadan aan kula hadlayo. Ishuna intaan qaliinka lagu samayn keliya waxaan arki karay iftiinka weyn ee qoraxda iyo iftiinka nalalka keliya ayaan arki karay, laakiin wax kale oon arki karay ma lahayn.
Waxaan aqriyey warbixin ay dhakhaatiirta labada dhakhtar Volkan Hürmeriç iyo dhakhtarka kale Kubilhan Ilmas ay siiyeen wakaaladda wararka Turkiga Anadolu oo ay kaga hadleen xaaladaada iyo qaliinkaagii. Waxaana arrintan ay noqotay mid caalami ah oo Turkiga maaragtay oo dhan laga wada hadalhayay sida qaliinkaada loogugu guuleystay. Marka arrintaas saameyn intee leeg ayay kugu yeelatay, maadaama ay ahayd dhacdo layaab leh iyo guul dhinaca qaliinka dhakhaatiirta indhaha?
Anagu farxad ayay inoo ahayd inaan maqalno in dhakhaatiirtu ay u sheegaan wakaaladda wararka dalka Turkiga ay u sheegaan inay ku guuleysteen qaliinkeenna. Sidoo kale waxaa farxad inoo ahayd in annaga warbixinteena ay caalamka o dhan ay wada gaarto, Soomaalida ay wada gaarto. Marka Nuurow, maxaa la yidhaahdaa, Aadan ugu faraxnay inaan anagu maqalno in qalliinkeena lagu guuleystay, islamarkaana aan mirihiisa helno oon xilligan aan kula hadlayaan wax arki karo.
Ilaa iyo intee wax arki kartaa hadda?
Wallahi aragti aan ku socon karo magaalada Ankara dadkeeda aad ayuu u badan yahay. Aragti aan dadkaasi ku dhex mari karo oo meesha aan u baahanahay waxaan kaga doonan karo ayaan wax arki karaa. Ugu dambeyn, Nuurow, waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala iyo dhammaan cid allaale ciddii kaalin ku lahayd inaan aragtidayda dib u helo, duco iyo garab istaag intaba.